Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Qisatu Ibraahim ibnu Adham maca alkhabaas. Tani waxaa weeye Ibraahim ibnu Adham qiso cajab badan oo dhex martay isaga iyo nin foorna ka shaqeeya ama rootiga duba. Bal qisadan u fiirso. Ibraahim ibnu Adham sanad buu soo xajiyey, jamaacadiisii buu soo raacay. Xajka kadibna wuxuu soo booqday masaajidka nabawi ee Madiina ku yaala ee rasuulka sala allahu caleyh wasalam. Kadibna salaadii cishaayiga ayuu halkaa yimid. Salaada marka la tukaday ayuu masaajidka iska dhex fadhiistay, isagoo tasbiixdiisa iyo dikrigiisa ku jira. Isagoo sidaa u fadhiya baa dadkii mushrifiinta ahaa oo masaajidka nadaafadiisa iyo tartiibkiisa ka shaqeeya baa yidhi soo bax, ilaan habeenkii dadka waa laga soo saaray oo hal mar baa masaajidka ee la nadiifiya. Habeenkii ugu horreysay oo masaajidka Madiina aan dhex joogay, yacni ma u malaynaynin in dadka laga saaro, oo waxaan moodaya habeen iyo maalin in layskaga dhex jiro. Laakiin waxaan xusuustaa in layga soo bixiyey aniga naftayda, in layga soo saaray ayaan xusuustaa anoo ku dhex jiro. Waqti dambe ay tahay baa la yidhi waa la nadiifinayaa ee ka soo baxa. Ayib, almuhim, Ibraahim waa laga soo saaray. Markuu waxoogaa isku adkeeyey wuxuu yidhi: maad idaysa, hallaa taraktanii abiitu huna, maad idaysaan halkan aan caawa iska seexdo, weli guri maan diyaarsanin, albaabka korka iiga xidha, salaada subax markaad soo noqotaanna halkaanaad iga heli doontaan insha allahu tacaala anoo jooga. Waa diideen, iyaguna waxay ka baqayaan masaajidka inuu dhib u keeno ayay ka baqayaan. Kadib ninkii markuu waxoogaa ku dhaga adkaaday, niman kaloo u yeedhay, wayna qabteen. Marada intay qabteen bay xoog ku jiideen oy ka soo saareen, bannaanka ayay fadhiisiiyeen, masaajidkiina way xidheen. Meeshii isagoo iska fadhiya, meel u dhaqaaqa ma yaqaano, magaalada caawa uga horeysa, waa nin sheekha laakiin dadku garan maayaan. Baa nin baa meesha soo maray. Ninkiibaa arkay ninkan meesha fadhiya. Wuxuu yidhi: niyahow, may raacaysa aniga caawa ila soo seexo? Haya bina, waa ina keen. Anugu dee ninkana wuuba rabaaba, wuu iska raacay. Dayib, wuu raacay. Dhexda marka lasii marayo ayaa wuxuu yidhi: niyahow, waxaan ka shaqeeyaa khubsiga iyo kibista iyo waxaan la yidhaahdo muufada ama dhe kibista dhe, rooti dhe, canjeero dhe, waxaan ummadda loo karayo, laxox dhe, sabaayad dhe, almuhim waxaasaa maaragtay ayuu ka shaqeeyaa oo heshiisu tahay. Habeenka oo dhan wuu shaqeeyaa. Wuxuu yidhi: habeenkii oo dhan waan shaqeeyaa, subaxiina waxaa qaada carruurtayda ayaa soo iibisa. Marka sariir baa ii taalla, iska seexo, waagu markuu beryana dee guri karayso, orod magaalada gal. Waayahay buuri. Wuu soo raacay. Markuu soo raacay habeenkii oo dhan wuxuu yidhi: ninka un baan fiiriyaa, mar alla markuu hal rooti ah dabka ku ridayaba bismillaahi buu leeyahay, mar alla markuu ka soo bixinayana alxamdu lilah buu yidhahdaa. Sidaasuu ku waday. Riwaayaadka qaar waxay leeyihiin wuxuu lahaa astaqfirullah, markuu gelinayay iyo markuu astaqfirullah. Say doontaba ha noqote e, ninkan Ibraahim ibn Adham wuu la yaabay. Wuxuu uhi: niyahow, dikri kale iyo wax kaloo lagu ducaystay iyo wax kaloo la akhriya soo ma taqaanid? Wuxuu yidhi: niyow, mundu 20 caaman, 20 sano anigu intaa un baan aqriyaa, markaan gelinna bismillaahi baan dhahaa, markaan kasoo bixinna alxamdu lilaahi baan dhahaa. Wuxuu yidhi: haddaba wax raad ah oo noloshaada ay ku samaysood aragtay ma jiraa? Wuxuu yidhi: haa, wax kasta oon Ilaahay weydiisto wuu isiiyaa buuhi Allah subxaana wa tacaala, ilaa hal arrin ma ogi. Waxaa jirta buuhi marka hal arrin oo shantii sanee hadda u dambaysay aan Ilaahay weydiisanayay oo weli aan la isiinin. Maxay tahay buuhi? Wuxuu yihi: sa'altu Allaha an yajmacanii biIbraahim ibnu Adham ajlisu macahu wa astafiidu min cilmihi. Waxaan shantii sane u dambaysay Ilaahay weydiisanayay Ilaahay inuu ila kulmiyo sheekha la yidhahdo Ibraahim ibnu Adham, si aan cilmigiisa uga qaato oon u ag fadhiisto ayaan Ilaahay weydiisanay. Waxyaabaha cajabta badan marka waxaa qoslay Ibraahim ibnu Adham baa qoslay. Wuxuu ku yidhi: yaa akhi, wallaahi innaka afdalu, adiga ayaa ka fadli badan cinda Allaahi min Ibraahim ibnu Adham, wallaahi adaa ka fadli badan Ibraahim ibnu Adham. Wuxuu ku yidhi ninkiina: ittaqi Allah yaa rajul. Ninkan lama garanayo, wuxuu moodayaa nin misk meelaha ka soo waday. Wuxuu yidhi: niyow, Ilaahay ka baq niyahow. Wa ayna ana min Ibraahim ibnu Adham? Xaggeen anugu Ibraahim ibnu Adham ka gaadhi kara?
Dalika alrajulu alcaalimu alwaric, ninkaa caalimka ah ee xalaal meerashada quudashada badan ee ummad oo dhaniba ay taqaano cilmigiisa, xaggeen ka gaadha? Wuxuu yidhi: wallaahi ya akhii, ina Allaha qad jaءa laka biibraahim ibnu Adham majruuran min hiyaabihi xataa alqaahu cinda qadamayk. Bal fiirso, wallaahi ya akhi, Ilaahay maanta wuxuu kuu keenay Ibraahim ibnu Adhamkaad ku ducaysanaysay oo la jiidayo, maradiisa lagu soo jiiday ayaa gomadahaaga lagu soo tuuray, oo Ilaahay halkanuu kugu soo ana Ibraahim ibnu Adham ayaan ahay buuri. Allahu akbar. Fatacajaba arajulu, ninkii wuu la yaabay. Waxamid Allaha washakar, Ilaahay buu ku xamdiyey sida ducadiisa Allah subxaanah wa tacaala uu u ajiibay. Allahayow, ducadeenna iyo baryada aan ku jirno Allow naga aqbal oo ducadeenna noo ajiib. Allow saalixiinta iyo zumratu saalixiina washuhadaa walmuttaqiin allow nagu dar. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ambiyada Ilaahay iyo inta Alla ka baqdan Allah inala soo xashriyo. Wajazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.